Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo yaaca, in ay maqlaysaan baan u malaynayaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii ugu dambeeyey inaan idiin dhiibo waan ku qasbanahay. Soo dhowaada, xagga cawskaana iska yara daawadaya dhirta. Soo dhowaada walaalayaal. Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Soo dhowaada, fadlan share gareeyo, cadowga qalbiga ka jebiya. Walaalayaalow, wararkii ugu dambeeyey inaan idin siiyo waan ku qasbanayay, maadaama idaacadda isha ku haystaan. Inaan wixii ugu dambeeyey idiin dhiibo waan ku qasbanahay ee soo dhowaada. Walaalayaal, saaka waa ogeydeen dagaalku afar jahuu ka socday, sida ay huwantiiyo jawaawiistu weerarkay soo qaaday. Afar jahuu ka socday. Iminka maxaabiista laga hayaa waxay marayaan 27. 10 dambe oo aydaan ogeyn baa hadda la qabtay, 17-na saakaa laga hayey. Waa warka runta ah ee bilaa boonbooninta ee xaqiiqda ah. Waxaana ku jira laba xildhibaan. Dadkuse waxay garanayaan keliya xildhibaanka la yidhaahdo Faarax Maxamed Dalmar keliyay garanayaan ee reer Puntland. Walaalayaalow, saaka nimanka waxaa helay horta waxay is yidhaahdeen, waxay isku qaadeen ciidankii Maraaga, waa la soo jebiyey. Waxay isku qaadeen Gooja Cadday, duqaymo ku bilaabeen, waa lagu soo dhaqaaqo, waa la jebiyey. Magaaladii Xamdi baa laysla soo galay. Halkaa markii xaaladi maraysay waxay idhaahdeen waddada waa Rabadaan oo waa la seexday. Saaxiib, aad baad u mahadsantahay Cabdikariin Sheekh Axmedow. Waa sax, wixii soo jeedaan u warramaya waan ku qasbanay inaan warka u sii daayo. Waxay yidhaahdeen kama dambaystii waxaannu xidhaynaa waddada Yagoori ilaa Guumays ilaa u dhaxaysa Oog, waddadaasaannu kala jaraynaa bay yidhaahdeen. Waddadaa waxaa la geeyey, sida warku igu soo gaadhayo, door hore ciidan badan badan badanoo uu hoggaaminayaa waddadaa lagu daadiyey. Taliye la yidhaahdo Taliye Gamca Yare oo haysan jiray gobolka Saraar ama xaruntiisa Caynaba, nin haysan jiray ayaa waddadaa loo xil saaray oo aan dhegaysanin. Gamca Yare ayay isku qaadeen iyo ciidamadiisii oo ay yidhaahdeen waannu soo abjaraynaa, waanu meeshaannu ka qabsanaynaa. Ninkaasina wax cararay iyo wuxuu hayo iyo wax aakhiro qabtay buu ka dhiga. Waa Gamca Yare. Saaka ninka ay ka ashahaateen ee gamcaha ka taagan waa Gamca Yaroo ay islahaayeen waddadaa u dhaxaysa Yagoori oo ay beryahaa iyo beryahaa iyo beryahaaba ku taamayeen. Waddadaa inaa ogtihiin mooye, 90% waddaday hadal hayaan waa waddada u dhaxaysa Yagoori. Yaa walaal, xagee tegaysa walaal? Nabadgelya wey. Waddadu waa waddada u dhaxaysa Yagoori iyo Guumays, adigu waddadaa dheer ee Laascaanood iyo isku xidha Somalilaanta inta kale, waddadaasay beryahaaba ku taamayeen. Aad baan kaaga qaaday walaal Cabdikariin Sheekh Axmedow. Beryaha ismaynu anaga, malaa'igtu ha ku salaanta saaxiib. Aarka Burco soo dhowow. Markaa walaalayaalow, waddadaasoo aa ogtihiin 80% inay jawaawiistu ku hanjabaysay inaannu jari doonno oo ay gidaar kasta annaga noogu soo qorayaan oo luuqa noo soo dhigayaan oo ka nala hadlayaa laleeyahay waddadaa waannu jaraynaa ee macirkaa maraysaan. Waddadaa 800 ama 1200 oo askari dad gaadhaya, rag gaadhaya baa lagu daadiyey oo uu wato Taliya Gamca Yare nin la yidhaahdo. Taliyahaasi waa taliyo aad looga qayliyo, meeshuu tagana kala dambayn buu ka sameeyaa sida igu maqaalaha. Saaka ninka nimanka dhabarka iskaga taagay ee nafta ka saaray waa ninkaa Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhaahday. Xagga Maraaga joogana beryahaaba habaar bay la daba joogeen oo waxay lahaayeen waa dilaynaa iyo waa dilay iyo waxaas. Markaa waa habaarkii hore. Dagaalku weli waa socdaa, weli lama kala adkaan, hawshu way socotaa, laakiin ciidanku halkay u dhaqaaqaanba Allaa igu og, been idinku hasaawin maayo, cagtii dhabarka ka saarayaan cagta. Iyaguna intaa waxay doonayaan inay baqacararaan oo intay ciidanka shuqoshuqeeyaan ay magaalada la galaan. Dabeedna magaalada markay la galaan ay daaqadaha ka soo toogtaan iyo faamalaydhada. Qodobkay ku dadaalayaan waa qodobkaa, yaanay idiin dhuuman. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay guryaha iyo magaalada dhexdeeda aad uga digtoonaada, ha ku degdegina magaalada gudaheeda, laakiin wixii bannaanka idiinku soo baxaa cagta mariya, cagta mariya. Haa, inaadeer, Faysalkaasi wuu joogaa, Faysal wuu joogaa, waa taliyaha ciidanka Maraaga haysta, xagga shishuu joogaa, wuu joogaa ninkaasi, waana caafimaad qabaa, afkoodana wax ku noqon maayo. Saddex ninba mar walba waxay odhanayaan hebel waa dilay. Doorkii hore waxayna soo geliyeen Taliya Cali Barre waa dilay, doorkii dambe waxayna soo geliyeen Taniyo Falax, Taliya Fanax waa dilay. Doorkana nin bay ku qarwayaan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayay ku qarwayaan. Ilaahay baa wax dila.
Annagu dhinacna dilkiisa ma jeclin, dagaalkuna weli waa socdaa. Wixii ka soo kordha halkana kala socon doontaan. Maxaabiistii ugu badnayd baa laga hayaa, gaadiidka shan gaadhi baa laga hayaa, afar saaka ah iyo mid haddadan la qabtay oo finisha oo aan bartan soo dhigayey ayaa laga hayaa. Rakaab xumaanta waxay kaga dareen gaadiid xumada ayay kaga dareen. Gaadhiga saaka saddex gaadhoo wacanoo qabaallaa waa laga qabtay iyo laba gaadhoo mid iminka yahay midna saaka yahay oo qashina qashin oo maalintii hore waa seerafyo qoorta laga jaray iyo wax dee aad yaabayso aan islaamuu dee ka haysan. Haa, Cabdidheere, taliya Cabdidheere wuu jiraa. Waxaa weeye taliyaha waa afhayeenka ciidanka, wuu jiraa Cabdidheere. Cabdidheerena meel walba way soo dhigayeen iyagoo le waanu dilin. Way dhiman yihiinoo dhegahooda iyo afkooda ismaqli maayaan. Ilaahay baana wax dila. Annagu macal dilkooda kuma faraxsanin, iyagoo hadday dilka ku faraxsan yihiin kuma faraxsanin. War bal waa Rabadaana, waanaannu gaagaabsanaynaa. Ilaahay Rabadaanta rabadaanteeda khayr haynagu gaadhsiiyo, bala ceebteenna ha asturo. Waxaan leeyahay Ilaahayow naga qabooji arrimaha. War dee intaasaan idiin siday. Siddeed gaadhiya inadeerow, anigu shan baan ogahay, shan baan ogahay. Cabdikariin Sheekh Axmedow, waa laga yaabaa inay iga dambeeyeen, goorahan maan waraysan. Anigu shan gaadhi baan ogahay iyo 27 maxbuus baan ogahay. Bal caawana waxay inagula hadlaan kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray, bal aynu u wada joogno. Mar dhowba iyada baqbaqbaq oo been iyo balaayo iyo dagaalkii Yaban ka dhacay iyo kii Yukrain iyo balaayo la soo ururiyey mar dhow laynoo soo dhigayaa baraha bulshada. Bal idinku isha ku haya. Muxuu yidhi? Alla waxaan idinka ilaawey, war waxaan idinka ilaawey kaarihii laga qabsaday. Waar ilaahigoog waxaa laga qabsaday kaare keliyay wateen baa lagu leeyahy, kaarihina waa laga qabsaday. Sidii berigii horey mar dhow odhanayaan kaaraa canab baa lahayd oo Boosaaso qaad walakaa, waar ilmada rayaal noo sii daaya. Waar kaaraa wallaahi laga qabtay, waan ilaawey, haddaa ninkiida joogaa ii sheegayey. War kaarihii qudhahayay wateenna waa laga qabtay. Waar kuwaasi Ilaahay bay leeyihiin, kuwaasi Ilaahay bay leeyihiin. Reer Somalilandna mid kalean u sheegayaaye, waxaan leeyahay war dee nimanka la qabtay xildhibaanada ana, war bal dee aad ha ugu aleegadina, raggu waa isdilaa, waa kala adkaadaaye, aad ha ugu aleegadina ilmadareyaale ka dhimaday lawaaw ila waxaasi waa wisiisiyo, waa ina ragciil cadaab ka daarayo. Haddii aynu xaaladaynana badinno dee xaaladdu way qarrimaysaa. Ilmadareyaal ka daaya aleegadka badan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Warkoo tafatiranna qaanta haddaana waayin fiidkaan idin soo siinayaa. Markaynu afurro kadib ayaan warkoo dhan idin soo siinayaa noocuu yahayba, inkastoo waa Rabadaan oo aan buunbuuninta iyo waxyaabo badan aan iska ilaalinayo, fiidkaan idin soo siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.